Adiga iyo diyaaraddaada waxa saaran Raxweyn waxay dhaheen warkeennaaba ku jira. Ogow hadda gadaalay ka fasaxan yihiin ya Baydhabo keliya kama wado, Xalanay ka fasaxan. Haddaaba kuu sheega aniga, baashaan way isku soo dhammaatay. Go'aanka Xalanana waa kuu sheegaya. Soomaaliya gudaheeda waxa taagan waxba kuu qarin maayo. Marka horta meesha aa ka talin lahayd garoomaan xirayaa, eelaay damba ma soo degi karto, mise eelaay saas waaye. Intee laga marka isbaaradii Balidoogle, macnihii afkeeda tiil baabuurta dadka lagu dhacaayay, gabdhaha Hawiye, gabdhaha Direed, gabdhaha Daarood, gabdhaha Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa meesha lagu kufsan jiray, dahabka looga furan jiray. Waxaad ogaateen in Hawiye siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda ay ka wada raalli ahaayeen. Ereyada uu yidhi marka taliyaha Danab maantay markuu saraakiisha la shirayo waxaa ka mid ah: garoomada keliya ma xiraynee, Raxweyn waxaan ka tarxiilaynaa gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Xamar mar horaa laga tarxiilay markaasi ah, Shabeellada Hoose oo dhan aan ka tarxiilaynaa, hal Raxweyna laguma arki doonay dhehe uu yidhi sarkaalkaas. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Hadda adna saasaa dhahday, ciidankiina sidaasay taagan yihiin. Marka cidda xoog badan oo ciidanku waxay leeyihiin haddii meeshaan ay Cadaado iyo Gelinsoor tahay iyo Dhuusamareeb iyo Mareer Gur, Caydaruusow cagtaada soo dhig. Xisaabta meeshaasay joogtaa dhanka milatariga iyo ciidamada. Isla Baydhabo milatarigan haddana aadi doonaa. Meeshaasi waxaa ka degay saraakiil Hawiye ah oo wata tuutaha dalka federaalka Soomaaliyeed, astaanta la isku dilo. Maxay meeshaasi u tageen? Taliska qaybta lixdamaad ayaan la kulmaynaabay dheheen. Ayaan dhoweyd jaamacaddan ma daawatay mar aan ku dhahay Xasan iyo Aadan Madoobe markay isdagaaleen oo Aadan uu ka xanaaqay Daraawiishtan tirtiraa. Xasan markuu yidhi 10 jeer Shabaab iyagaa ka daran, cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Daraawiishta, markuu yidhi Aadan uu ka kacay, Wadanina uu la socday agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, macnihii Baydhabo si qaybta lixdamaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo taliska, macnihii saraakiishaas ula kulmaan. Markaas kadibna saraakiishaasi yacni idaacadda ay ka sheegaan Shabaabaa lala dirirayaa, laakiin ujeedkooda uu yahay in Daraawiishta Baydhabo joogtaa iyo qaybta lixdamaad oo isla Raxweyna la isku dhufto, bacdama kuwa federaalka mushaarkooda oo Xasan Sheekh Maxamuud dhiibo, si Baydhaboba ay uga bilaabato, isla markaana Bakoolna ay uga bilaabato, isla mar Bakool hadda galbeedka Hiiraan waatan hadda ay ka soo geli rabaan, isla markaasna macnihii ay uga bilaabato macnihii Berdaale, Xudur, Waajid. Saas ma idiin sheegay? Laakiin daraad waxaan ku dhahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayuu doonayaa Xasan inuu diro oo u dhashay Danwadaag oo aan la fahmaynin, maadaama Jaamac la fahmayo deegaanka u dhashay Digil aw Mirifle yahay Jaamac. Marka Beijina loo diray wasiir ku-xigeenkii, diristii la diri rabayna anaaba fashilay. Maadaama aan fashilay, saraakiil kaleu diray. Marka saraakiish hadda aan kula hadlayo Baydhabay joogaan, hadda taliskay joogaan. Now maanta inay soo baxeen soo baxaan ay ahayd, laakiin berri baan baxaynaabay dheheen. Maxay meeshaas ka qabteen marka? Waxay dhaheen waxaan tirakoob ku samaynaynaa ciidamada qaybta lixdamaadaan tirakoobaynaa. Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay ila xilligan xasaasiga ah, iyadoo Caws Weyne iyo meel walba laga soo baxayo, lasoo kala guuray? Qaybta lixdamaadaan tirakoobaynaa Baydhabo fadhida hadha saraakiil. Maxay u socdaan marka? Maxay u socdaan? Anaa hadda kuu sheegahay. Saraakiisha socotaa waxay ka socdaan CIMIC. CIMIC waxaa loo soo gaabiyaa Commander Military Intelligence Country Office, oo micneheedu yahay xafiiska macnihii taliska milatariga sirdoonka dalka Soomaaliya. Ma ahan sirdoonkii Sanbaloolshe, milatariga sirdoon buu leeyahay bay ka socdaan, waana Hawiye. Way idaawanayaan hadda. Ha si fiicana waa igu soo qarweysaan aniga. Waxaad u socotaan aan dhanaan sheegaya. Maxay u socdaan marka? Waxay u socdaan ciidamad maadaama dagaal ay ku dhawaaqeen malaaqyada, maadaama Digil aw Mirifle ciidan ahaan ay isku xirmeen.
Daraawiish iyo federaal, min kan jooga Galmudug iyo kan kale iyo kan Xamar jooga, net ay dhisteen oo dagaal macnihii hal mar inay wada galaan ama in looga guulaysto ama inay ku guulaystaan ay isxoreeyaan ay go'aansadeen. Sida networkan uu u dhisan yahay inay warbixin ka helaan bay doonayaan. Warbixintaasna waxay doonayaan inay u keenaan Talyaaniga oo Xalana jooga. Maantana saraakiisha Baydhaba loo diray iyo Hawiyaha saraakiishooda Talyaaniga ayay la kulansanaayeen Xalane. Sawiradaan ku siin karaa. Talyaaniga maxaa meeshaan soo geliyey? Maxaana Talyaaniga macnihii warbixinta loogu soo gudbinaya dhismaha ciidamada? Anaa kuu sheegaya iyada. Talyaaniga afartan diyuuradood ee helicopteriska hadda Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalo isagaa keenay oo siiyey. Danta uu u siiyey maxay tahay? Talyaani Soomaaliya anaa gumaysan jiray, estera politica ayuu dhaaf Talyaaniga. Siyaasaddiisa dibaddana way liidataa oo hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis lama sinna, sow ma ahan? Beere ayuu ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, beerihiina Hawiyaa dhacay. Kulan hadda ka hor ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ay imaan jirtay, ma arkaysa macnihii ee Etoobiya, waa kaala warramay Taliya Shub markii la magacaabayo ujeeddada loo keenay beerahaas inay qayb ka tahay. Qodobkaasi waa uu dheer yahay, waa cashar dheer, laakiin haddaan kuu soo koobo, Talyaani waxay dhaheen: "Hawiye beeraha annagaa kuu soo celinayna, hadday Masar guulaysatana annagaa kuu soo celinayna." Waayahay, balse laakiin ciidanka dhisan ee Baydhabo jooga qaab dhismeedkiisii iyo macnihii dabadda meesha macnihii xiriirka fiiladiisii xididka uu ku yaallo macnihii ayaan soo ogaanaynaa. Markaas kadib adiguna dibadda nagala shaqee. Yacni inaad fahamtid isku day. Ciidankan dhisan, Daraawiishta iyo kuwa qarsoon ee Mayland, 70,000 gaaraya, xuduudda ballaaran leh oo Hawiye ay ka baqaayaan, hadda ay rabaan inay burburiyaan, howlgalna ay geli rabaan, cidda dhabta u taageerta iyo fiiladooda macnihii dhabta ah dibadda in la ogaado ay u geeyaan yani marka xogta loo geeyo in adduunyada United Nationska ha dhihin, xafiisyada waaweyn ha dhihin, European Union ha dhihin, maadaama European uu ku jiro G7 uu yacni meeshaasi inuu ka taakeeyo meesha taageerada ciidankan tirada badan ee tayada leh oo Digil aw Miriflaha u soo baxay, yacni meesha ay ka helayaan Carab iyo Islaam, gaal iyo madow. Dagaalka ma fahamta hadda mise ma fahmin? Sidaasaa loo diray saraakiishan milatariga federaalka Soomaaliyeed ka socda. Waa beentood. Waxay dhihi doonaan haddaysan la xishoonin. Fiiri, iyagu inay wax burburiyaan bay u tageen, furfur bay u tageen, jaajuusnimay u tageen, soomaan? Laakiin waxay dhihi doonaan haddaysan hadda macnihii muuqaalkeena uusan fashilmin, maadaama xisaabta ay xumaatay, hawsha aa ku jirtaan waa tii isbaaraqaadka waay. Awalna isbaaradaa la diidanaa, soomaan, in la qaado. Hawsha aa ku jirtaan isbaaraqaadka iyo Shabaab waa isku midee, waan idinku hambalyaynaynaa, kuwo kalena waa idinku soo daraynaa. Marka waa idinku hambalyaynaynaa ujeeddadeeda waxaa weeye, waxaa la rabaa kuwo kale oo macnihi Hawiye ah, ciidamadii Xasan uu geyn kari waayey Baydhabo oo Hawiyaha saraakiil iyo ciidan ay yihiin, guutooyin inay Baydhabo ka dejiyaan bay rabaan. Xaggaas sidaas ay macnihii u maraan, intana warbixinta ay keenaan Talyaaniga ay u keenaan Talyaani. Laakiin way moog yihiin. Marka Talyaani waa ay moog yihiin. Talyaanigu dantiisuu fiirsanayaa keliya. Talyaani Hawiye iyo Digil aw Mirifle ma kala jecla in this point. Beerihiisii Talyaani beerahaasi si uu heluu rabaa. Adduunka gaajaa dhacday. Haddii Hawiye uu guulaystana wuxuu rabaa Masar inuu kala macaamilo beeraha, ilan Masaraa loo wadaa meesha. Haddii Digil aw Mirifle uu guulaystana Digil iyo Miriflaha inuu kala macaamilo doonay. Isaga nafsadiisa laba kaaruu dheelayaa. In somehow Digil aw Miriflahana hadda macnihii gacanaa ugu jirtaa, in somehow Hawiyahana gacanaa ugu jirtaa. Safaaraddiisa marka wuu ballaqay Hawiyihii. Marka iyagaa dhahay: "War ciidankan cidda taageertaa dibadda macnihii haddaan soo ogaano, adiga macnihii naga yookee kabishi, beerahaagan annagaa ku siin doona." Beerihiina iyagaa qabsaday haystaa de ogow. Horta ma arkaysa macnihii saraakiishaasi ka socota commander Military Intelligence Country Office oo Soomaaliya ka socda, Baydhaba ka degay oo berri soo baxaya. Soomaaliyey, Digil aw Miriflow, Maylanow, saasay u socdaan, wayna idin afmacayn doonaan. Ilaa iyo haddana waxay maanta dhammaystireen tirakoobka saddex urur oo ka mid ah ciidamada qaybta lixdamaad, taliska guutada sideedaad ee fadhida magaalada Baydhabo. Warwarkaan ma cad yahay mise ma cadda? Waan gudbaynaa haddana. Qam qam, haddana qam, hees ma ka sameeyaa? Etoobiya daamkii qam bay siisay saacadihii ugu dambeeyey. Hadda 200% Masar way dagaalameen. Marka waaba Masaraaba dagaalka lagu sanduleeyey hadda. Waa qosley. Biyaha annagana mana laga goostay? Maya, annaga Soomaaliya haddaan nahay ama Soomaali nagama goosan. Masar daamkay isku hayeen iyaga iyo Etoobiya 3000 oo sano, Itoobiyaankii waxay dhaheen dagaalka annagaa soo dadejinayna, mar haddii Masaari shixnadeedu ay Xamar keentay, annagaaba horar ah. Dee warkaan ku dhahayo macnihii wuu kula fudud yahay, laakiin marka maalinta sawaariikhda ay ku soo dhacdo dalkaaga, markaasaad macnihii i xasuusan doonta haddaad nooshahay. Wallaahi arrinta ma sahlana, Soomaaliyay, arrinta ma sahlana, wallaahi bilaahi tallaahiya. Xasan musiibuu noo horseeday. Itoobiyaankii iyagaaba ka xiray biyihii Masar hadda. Hadda way xidhay now, saacadihii ugu dambeeyey xireen. Markay xiraayeenna waxay soo bandhigeen patriotic missiles ee ballistic missiles. Ani ayaan dhoweydaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaa la filayaa Etoobiya inay haysato ballistic missiles. Ballistic missiles waa maxay? Gantaalada guuxooda ka dheereeya waay, waa kuwii Ukraine lagu cadaabay waay. Inay haysato ayaa loo badinayaa ayaan ku dhahay. Maantay ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Masar miya ahaa? Biyahaasi la'aantooda ma noolaan karaan? Way baaba'ayaan Masaarida haddii biyahaasi ay xirmaan. Soo maan ha? Maxay Itoobiyaanka biyaha u xireen? Dagaal.